إياك نعبد وإياك نستعين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa walaashiina Fartuun oo idiin soo gudbinayso shaqada maalinlaha qabato. Haddaa fiidiyoyaashay ka heshid, qaab kaliya igu dhiirigelin kartid waxaa waaye channelkeyga inaad subscribe iyo dhahdid, fiidiyoyaasheena like dhacdhacdhac ku siiya. Maanta waxaa ii qorshaysan inaa qabto shaqo adag, insha Allah. Saaki faxfaxaa leeyahay. Sidoo kalena waxaa rabaa mowduuc muhiim ah inaa ka hadlo oo qof walbana saameyn ku yeelan doono. Ilaa amarkiis hurdadii balanta iga baxda, aadaan koowaad waa soo jeeday, laakiin waqtigay maalayacn iskagama dhumanin, suna iskasii dukanaan salaas wax laga gaaraya. Waqtigeena aa ka faa'iidaysano. Wax kasta dib waa loo soo celin karaa, laakiin waqtiga lama soo celin karo. Waxba ha diba dhigin. Maanta haddaa wax qorshaysanaysa inaa samaystay, isla maanta sameey. Ha dhihin waqtigaa weli heystaa. Subax walba socdaa aadaa, laakiin saaki daweel iyo dhaxana isku darsatay, jareesaa la dhaqaaqi waaye. Shalana jawiga saanoo ahaa, anoo dhexda maraaya kasoo laabtay, waa soo dhexmooday. Maantan waxaaba dhahay enerjiga socod ku bixin jirta guriga ku bixi. Maanta waxaa waaye gurigaa la fadgadinaa. Hurdo yaraa iskaga noqsada, laakiin qoraxda markay soo baxday ayaa shaqada la bilaabay. Daaqadaha rabaa maanta inaan dhaqo, inkastoo nadiif ay yihiin, 2 isbuuc ka hor lee dhaqay, haddana waa ku celinaa. Waxaa arkay shabaq daaqada markay bus gaarto, qolka dhan mugdi mugdi camal oo noqonaa. Waxaaba iska caadaysta aan ilaahay amarkiis bishii laba maraa daaqadaha dhaqaa. Sidoo kalena hadaa daaha bedeleynin, shabaqa dhexdaa soo bixiyaa, waa soo dhaqaa, kadibna waa kusoo celiyaa. Aniga lemaa waxaas aaminsan mise ani waxaa arkay markaa daaqadaha dhaqo, shabaqa dhexdana aa dhaqo, qolka dhan iftiin oo ila noqonaa. Shabaqa dhexdoo daaqada leeyahay wuxuu ka ilaalinaa busta iyo waxaas, laakiin haddaa iska nadiifin waas, asagayaaba dhibaato kuu keenaya, samboor iyo ilmihii way kaa jiranayaan. Haddaa iska nadiifin jirin, bal hadda bilow nadiifiskiis, bishii laba mar camal iska dhaq. Daaqadaha markaa soo dhameeyey, kuraasta qadada banaanka u bixiyey, alaabtaana waxyar waa buskicinaa. Maanta waxaa rabaa roogiga qolka jiifka iyo kuraasta qadada inaa soo dhaqo. Allahuma laka alxamd, nimcada ugu weynaa heesana qoraxda waaye. Ma aaminaysin, kuraasta intaa dhaqay, intaa guryaha lay kasoo xaaqay, kasoo tiraya, kuraasta way qalaleen. Allahuma laka alxamd. Tiimka aniga camal oo filada waasac eh degan, welwel iyo waxaas dhan ma qabanayo. Rooga ama kuraasta waxa nooga halaawo isla marka waa la bixinaa, waa lasoo dhaqaa. Nimcadaas dadka dabaq degan ma haystaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaah noo ziyaadiyo. Gabar walba oo reer leh, Ilaah reerkeed ha u barakeeye, isha iyo xasidka Allah ka qabto. Inta iskaabulada ahna Ilaah ha u sahlo guri barwaaqeysan oo barakeysan ku nastaan. Maanta mawduuca ka hadleen waxaa waaye stresska. Dad badan ma yaqaanaan stresska maxaa waaye, laakiin xaaladaha stresska way ku jiraan. Stresska waxaa waaye qofka inuu dareemo culeys maskaxiyan ah. Mawduucan stresska waxaa diyaariyay mar aa buug difaacasho ku jiray. Arday kasta waxaa la siiyay mawduuc, mawduucaasna waxaa lasoo diyaariyay ardayda hortooda kasoo jeedinaysiin. Ardayda badanaa nimcaday maanta haystaan anaga ma haysan jirin. Idinka maanta ChatGPT idin diyaar eh, wax walba ladin tiri ChatGPT gelinaysin, laakiin anaga saas ma ahayn. Saas ay tahay, alxamdulilah, mawduucaas waa soo diyaariyey, waana soo jeediyey. Laakiin mawduucaas aniga markaas ma dareemin, sababtoo ah aniga kuma nooleen xaaladaas. Aniga stresska waxaa ku noolaada markaa guursada kadib. Taas ma ka waday inuu yahay guurka wax xun, laakiin aniga famil weynaa kusoo noolaa. Hal mar waxaa kasoo dhexbaxay familkaas, waxaana lagu keenaa guri keligaaga ah, mas-uuliyada qaaday weliba adigoo keligaaga ah. Soo meeshaas aniga waxaa igu bilaawday stress. Alxamdulilah, muddo kadib waa ka baxay oo walaasheeda macaana ay garab qabatay. Haddaa maqli jirta camal hebel stresska guur ku qaaday, ama haddaa maqli jirta heblaayo oo mushe stress ku qaaday, hadduu stress kugu dhaco, laba midaa noqonaya bis: ama inaa waalatid ama inaa adig karaasid stresska. Calaamadahan soo socda haddaa isku aragtid, ogaaw xaaladaha stresska ku jirtaa: Hurdo la-aan, cabsi, walwal, murug iyo xanaaq, fikir aan istaageynin, degnaan la-aan, madax xanuun, daal joogto ah. Adigoo maanta dhan jiifta xataa waxaa laga yaaba markaa soo kacda inaad dareentid inaad daalan tahay camal, wadna garaac, dadka inaad ka go'did, dad dhan marabtid inaad aragtid ama aa la hadashid, cunto xumo. Adiga dhanba noloshaada waxay kusoo koobmay sariirtaas iyo musqusha bis. Lama dhihi karo stresska hal shay keliya keeno, oo waxyaabo badanaa keeni kara, sida fikirka camal, mustaqbalka aa zaaid uga fikirtid, sidee noqon doonaa mustaqbalkaaga, sidee u noolaan doontaa, dhibaato dhaqaale la-aan, hadda camal shaqo maysatid ama deena lagu leeyahay, waxaa ka fikiraysa shaqo ku heli doontaa, intee shaqo ka hele, waxaas uu keenaa stresska. Ama waxbarashada inaad ka fikirtid, imtixaanka ma ku baasi doontaa, ama maado lagugu leeyahay, sidee maadadaas iskaga gudi doontaa, waxyaabahaas dhan uu keenaa. Dhibaato qoys hadday ku haysato, inaa famil dhan aaba iyo hooyo u tahay, ama reerkaaga isfahmi la-san tihiin, waxyaabahaas dhan stresska uu keenaa. Stresska badanaa wuxuu yimaadaa markaa maskaxdaada ku rartid wax ka awood badan, laakiin saas ay tahay waa la xakameyn karaa haddaa si sax loo fahmo. Stresska ma lahan daawo, cirbad ama faleebo aa qaadanaysid ama kaniini aa cunaysid. Qaab fudud aa iskaga daaweyn kartaa. Waxa ugu weyn waa ku xirnaashada Ilaahay, salaadaada inaad joogtaysid, ducadan aa hilmaamin, jimicsi ama socod waxyar, qoraxda isoo tus, horta qoraxda lasoo sheekeyso, inaa qof aa ku kalsoon tahay la hadashid, dhibaatadaada dhan aa la wadaagtid, ama qaab kaloo fudud, buug iyo qalin soo qaado, bilaaw inaa qortid dhibaatadaada meesha ka bilaabatay ilaa meesha ku dhamaatay. Mar walba qalbigaa wax ku jiro oo bato, stresskaaga wuu sii badanaa. Marka inaa nafistida u baahan tahay, nafsadaada inaa la sheekeystid, nafsadaada la sheekeyso. Qof walba qalad ka dhaco qaladkiis wuu arkaa, laakiin awoodoo ku qirta ma lahan. Soo nafsadaada la sheekeyso, waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxan tahaybo.
Ogaaw marka huuna macaan, kac sariirta inta isku kuusileed ayeeye camal, soobis qaado, labadoora kac duko, qur-aan yar isku aqri, kadibna ama walaashaada wac ama hooyadaada macaan wac oo la waran la sheekeyso. Ama haddaa dadkaas dhan ku kalsooneen, buug i qalin soo qaado, bilaaw inaad qortid dhibaatooyinka ku haysto, nafsadaada culeyska haasto dhanna ka yaree. Mawduuceenan meeshaas uu ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddii waxaa ku laabanayna routinekeena. Shaqa ma dhammaanaysa, adeeg la daalaysid ma ahane. Kuraasta kuwa cadcad waxaa kusoo dhaqay jaafeer iyo shaambeera isku qasaya kusoo rugay. Kuwa kaloo colorka ahna jaafeer laguma taaban karo, soo carfisa yara kusoo carfiyay ee wasaq zaa'id maba aheenbo. Kadibna armaajiyaasha iyo kumadiinada kor iyo hoos kasoo tirtiray. Markaa shaqadan iska dhameeyo, galabta martii ay soo socoto waxaa rabaa inaa casriye yar diyaariyo. Waa kan intaa guryaha kasoo xaaqaya kasoo tiraayab, kuraasti bay qalaleen, qorax farash ahaayasana, alxamdulilah. Roogaga xataa oo biyaha maanta dhan aa ka buuxinayay waqti yara ku qalaleen. Quraxda inaa kusii haya marabin, waa iska soo wada xaray kuraasta iyo roogaga. Meeshaana waxaa rabaa qado bariis oo dhuux lagu kariya inaa soo sameysto. Bariiskan zaaid aa u jeclahay, noocuu yahayna daraad waa soo geliyay. Hal dhib keliyoo leeyahay bariiskan, halka dhibna hadda waa iska xeliyay, alxamdulilah. Horta bariiskan zaaid u macaan badan yahay, laakiin dhibkiisa waxaa waaye qaleel. Si walba u karisid bariiskan qaleel maka dhamaanayo. Xalka u helan wuxuu ahaa dhuux markaa kusoo kariya bariiska dhan qaleel ma iga noqonin. Ilaahay amarkiis ani si walba u daalinahay, haddaa mar shower soo qaato, guryahana iska soo carfiyo, bes waa daalkaas dhan waa iga dhamaanaa. Salbukaara waa inaa bajiye ka sameeyo. Makiinada kusoo dhambal, kadibna 2 saacaad bi kuleel lasoo dhigay. Waxaa kusoo daray kabsar iyo toon iyo basbaas, waa soo shiidaa. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday qaliitun naxal. Markaa qadiya kadibna burkii wax dhan waa iisoo wada faxeen. Bajiyahan iyo burkan aniga iyo martideeda qorshe kala kalahayn, laakiin Ilaahay nooma suurtagelinin. Soo plan B degdeg ku sameysanay, waana ku fulinay. Waqti qurux badanaa meesha ku qaadanay aniga iyo martideeda. Dood badan aa meesha ka dhashtay. Doodayna ugu weynaan wuxuu ahaa naag saaxiib ma gasho iyo saaxiib way gashaa. Idinka fikirkiina ila soo wadaaga, sidee waaye, naag saaxiib ma gashaa mise saaxiib ma gasho? Dadka badanaa isoo dhihi jireen videoga waa nagu soo yareys, videoga soo dheeray. Hay, hadda waa kanaa video dheer ah. Bal liketiina iyo subscribe-kiina aa ka arko. Channelkan subscribe-kiisa ada keligaaga ka dhiman, waxba kaama halaawaayo, anigan dhiirigelino ii yahay ee hore u taabo. Haddaa jeceshihiin videoyaal dheer oo haddana dhiirigelin ku jira sida videogan camal leh, commentiga igu soo reeba. Kulligiina Ilaah idin xifdiyo, Ilaah idinka wada farxiyo. Anigan sidee niidee rabto Ilaah ii rumeeyo. Kheyr badana idin dhaafe.